Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Salebaan Mire. Waxaan ku dhashay magaalada Cadan ee dalka Yaman. Waxaan ku koray kuna barbaaray magaalada Burco, waxna ku bartay. 30kii sano u dambeeyey waxaan deganaa waddamada Sweden iyo Maraykan. Waxaana ganacsaday dalka Sweden. Waxaan ku lahaa shirkad la yidhahdo MTC Mire Top Clothes. Waddanka Maraykanka waxaan lahaa laba shirkadood oo la kala yidhaahdo Saka Telecom oo ka ganacsata telecommunicationka iyo shirkad kaloo la yidhahdo Kilimanjaro oo iibisa waxyaabaha auctionska. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii qurbaha xisbiga Kulmiye. Waxaan ka mid ahaa steering committee North America oo ahaa 17, chairman uu ka ahaa Xuseen Cabdi Ducaale oo ahaa wasiirkii hore wasaaradda macdanta iyo biyaha. Waxaan ka ahaa khasnaji. Waxaan kusoo guryo noqday dalka 2010kii. Xukuumaddii Siilaanyo waxaa ii magacaabay madaxweyne Siilaanyo, madaxweyne hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay'adda Quality Control, hay-addaas oo aasaaskeeda iyo founderkeedaba anigu aan aasaasay oo bilaabay. Markii ugu horreysay aan ka shaqageliyey 104 qof oo ay ka furayd lixda gobol ee dalka: Minseyla, Boorame, Gabiiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Laascaanood, Ceerigaabo iyo meelo kaloo badan. Mar labaadkii waxaan ka shaqeeyey oo noqday hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hantidhowrka qaranka, taasoo aanu samaynay reform ku samaynay sharcigii hantidhowrka qaranka ee hore u jiray, annagoo waxyaaba badan ka bedelay. Waxaan ahaa ilaaliyaha hantida qaranka wakhtigii doorashada ee kala guurka, hadday tahay dee gaadiid, hadday tahay xisaabaha maaliyadda, kastamada iyo ilaha cashuuraha qaranka. Waxaan ku biiray xisbiga Waddani oo aan u arkay inuu yahay xisbiga rajada Somaliland, oo aan ka doorbiday xisbigii aan ka ahaa aasaasayaashiisa iyo founderskiisa aan ka mid ahaa. Aan ka doorbiday kadib markaan arkay kala duwanaanshaha labada xisbi iyo differenceka u dhexeeya. Waan ku qanacsanaa markii hore, laakiin xisbigii aan hore uga tirsanaan jiray waxaa ku yimi isbeddel. Sidaa aawadeed ayaan u doorbiday inaan ku biiro xisbiga Waddani si aynu u samayno isbeddel la taaban karo, hadday tahay mid bulsho iyo mid dhaqaale oo dhinac kasta oo jawaaniibta nolosha. Iminka waxaan ahay musharax u taagan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan doonaya golaha wakiiladu waxa weye golaha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa gole u taagan in uu ka shaqeeyo hagidda siyaasadda qaranka, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid deegaan, dad iyo duunyo. Golaha wakiiladu waxay curiyaan oo dejiyaan siyaasadaha qaranka, waxay curiyaan oo dejiyaan shuruucda hay-adaha qaranka, waxay ansixiyaan ama wax kabedel ku sameeyaan ama reform ku sameeyaan shuruucda dalka, waxa ay horumarin ku sameeyaan ama kaabid ku sameeyaan iyo wax kabedel shuruucda la jaan qaadi weyday wakhtiga iyo duruufaha isbeddelka nololeed ee isbedelaya ama isbeddelka waqtiga isbedelaya, dhinac kastoo ay tahay jawaanibta nolosha ama dhinacyada nolosha. Waxaynu u baahannahay inaynu wax kabedel ku samayno waxyaabo fara badan oo iminka waqtigan xaadirkaa u baahan in wax laga bedelo. Waxaynu u baahannahay in aynu marka aynu eegno qaab dhismeedka ama habka aynu u noolahay ee Somaliland u nooshahay, waxay ku tiirsan tahay xoolaha nool iyo beeraha iyo kalluunka. Waxaynu u baahannahay in loo sameeyo shuruuc iyo education, waxbarasho oo dadka la baro qaababka iyo hababka ugu wanaagsan ee lagu dhaqi karo xoolaha, kalluunka iyo beerahaba. Waxyaabahaan u doortay inaan ka mid noqdo Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ii muuqata gaabab bannaan oo u baahan in la buuxiyo. Haddaad dib u akhridaan, waxaa loo baahan yahay in la akhriyo constitutionkeena. Meelo badan ayaa waxaa ku jira qabyo odhanaysa ama tilmaamaysa ama aan qeexaynba waxa ay ku saabsan tahay, iyadoo uu tilmaamayo qodob odhanaya xeer baa qeexi doona waxyaabahaas, xeer baa qeexi doona. Waa qabyo. Qabyooyinkaas in la dhammaystiro oo ay Somaliland noqoto dhinac walba dowlad iyo xukuumad iyo shacabba mid ka dhammaystiran oo ay u dhammaystiran shuruucda. Sidaa aawadeed waxaan u sheegayaa taageerayaasheeda, tilmaanteeda iyo astaanteeduna ay tahay kifad iyo miisaan.
Waa kifadii miisaan, waa calaamadda cadaaladda, Alcadaala walinsaaf, waana taa astaanteedu, waa ta halkaa ka muuqata. Qof kasta oo taageerahayga ama Somaliland guud ahaan, waa taa astaanteedu. Shacabka waxaan ugu baaqayaa in ay eegaan in loo baahan yahay wakhtigan xaadirka ah inaynu u baahanay isbeddel ku salaysan horumar dhinac kasta oo nolosha ka mid ah. Taageerayaasheeda waxaan u sheegaya guud ahaan gobolka Togdheer in ay isu tabiyaan, isgaadhsiiyaan astaantaas aynu tilmaannay. Waxaanu u baahannahay oo aan shacbiga guud ahaan ku baraarujinaya in aynu dareenno inaynu u baahannahay isbeddel dhinac kasta ah, oo hadday tahay xukuumad, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay garsoor. Waxaynu u baahanay isbeddel dhammaystiran oo la jaan qaada wakhtiga aynu iminka joogno ayaynu u baahannahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay Somaliland.